Layla Xuseen Xasan waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhiban magaalada Laascaanood. Waa hooyo safar u ahayd sidii ay uga bixi lahayd dhibaato soo wajahday wiil ay dhashay odaygeeda oo muddo 9 bilood ka badan wiilkeedu uu ku xidhnaa magaalada Qardho. Hooyadan oo ka timi magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay wiilkeeda oo 20 jir ah uu ku xidhan yahay muddo ka badan 9 bilood magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasoo loogu haystay shil gaadhi oo wiilkeedu u geystay, walow aanay jirin khasaare nafeed oo soo gaadhay. Wiilkeeda aabbihii oo isna ku xidhnaa waddanka Itoobiya muddo badan ayaa waxa ay hooyadan ay ku dhibaataysnayd magaalada iyadoo diifaysan oo gaajaysan oo wadata gabadh yar oo 10 jir ah ayaa waxay ka codsatay shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba in Alla dartii loo caawiyo. Hooyadan ayaa sheegtay inay tahay madi islamarkaana aan cid kale la dhalan, tolkeedna ay ka weyday wax ay ku furatay wiilkeeda iyo odaygeed. Hooyadan ayaa sheegtay inay u xaraashtay in la sii daayo wiilkeeda beer ay lahayd oo laga siistay $1,500.